Ismaqal ma jiraa? Ina yaroo qalanjaa hooyahoo dhex yaraa timid, walaal macaano, saas ii xambaarsa ah. Meel ma tegin, Turki ma tegin, maxkamadda isma soo qalqalin, natural iyadoo hooyaa ayay dhexdaasi leedahay. Waryaa islaana haddaa maag lii qaada doona, walaa bartiina aroosaa idin tusaya. Samiixa walaal, gadaal iskaga bax, lacag waa soo bixisay, wax walba waa soo bixisay. Her cad ayuu ku yiri, walaal macaan, afarta lugooda baabuurka waa banjartee. Islaam waxaa timi natural oo welina hooye iyadoo ah dhexdeedan intaas la egyahay, labadii indhood haddaa ku daydinne aad u malaysid. Qaalu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caasha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caaisha, maasha Allah, tabaaraka Allah, jacaylkaaga Allah ku hirgelsho. Nin alaale ninkaa rabtaa jeclaa kartaa, qurux ilaah waa kuu dhameey, hooyaan kula nahay.
Ugaas, jacaylka ma sidee, maxaad ka taqaan? Laba dumar iyo weligaa ma isku kaa dileen adiga hadda ka hor?
Maya, anu waan fool xumahay oo laba dumari caanna ma ihi oo laba dumari maysan isu kaydilin.
Waay.
Intaas markaan kaga baxo, meeshan waa maxkamad. Waxaa usoo noqonaa gabadha hadda hadlaysay. Meeshu waa maxkamad, maxkamadna hoostaa laga sheekeeyaa, korkaa laga sheekeyn, qofka ceebtiisaa laga sheekeyn, wanaagiisaa laga sheekeyn, qofna lama soo dhaweynayo, ma fahantay? Taas markaan ka gudbo, horta haweenku inta ay wax raadinayaan oo ay hoostooda la ordayaan oo ay na raadinayaan, anu waxaan dhihi lahaa noloshiinna, naftiinna, horumarkiinna, kiina ka shaqeeya. Anu qabiilna uma hadlayo, labadaa gabdhoodna midna gaar uma aqaano, Idris Shaati Caddana ma aqaano oo social media baan ku arkaa.
Dee haye, wax kale oo horumarka waa laga wada shaqayn karaa, laakiin nin lagama wada shaqayn karo. Jacaylka hal meel unbuu dee ku go'aya, ila waa jacayl eh. Jacaylka waxba kama taqaanid, Maxamuudow.
Jacaylku Maxkamaday, jacayl ma waxaan dhihi karnaa qofkuu jacayl qaban karaa?
Ah. Ya.
Qofkee buu jacayl qaban karaa baan dhihi karnaa maxkamaday?
Jacaylka gabadha hadda dee mooyi iyuu qabanaya horta, jacaylka iyuu qaban jiray labadaba dee wuu qabanaya saddexdaba.
Qofkuu qaban karaa qofkii wadna leh, qofkii labadiis, qofkii wadnaha wadnihiisa iyo beerkiisu ay gudihiisa ku jiraan baa jacayl qaada, laakiin qof wadnihiisa iyo beerkiisa laba wadan lagala kala maqan yahay inuu jacayl qaada ma ahayn, inuu maalin walba guri dadeed hor istaaga ma ahayn, uu qool hor istaago.
Ninka waa tuubaraac, waa maxkamadda de ninka maxaa qaldan? Gabadhan ilmeheed amaa iska siiyo.
Ilmaha taasi waa qadar. Iyaa ka mamnuucay inay jacayl ku dhaco? Iyaa ka mamnuucay? Bal inoo sheeg.
Eeg, may dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa.
Ha.
Horta ma garanaysaa jacayl horta ma garanaysaa inuu jiro, ma garanaysaa, waa isla wada ogsoonahay, laakiin waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, inaad horta jacayl markii la yidhaahdo, muhiimadda jacaylku waa inaad qofkan hantido. Qofkan waxaad ka rabto waxa weeye inuu guri kuu dhiso, guri kuu rinjiyeeyo, kuu shaqo tago, uma jeclid, ma fahanti? Waxaad ninkan ka rabtaa naftiisaad rabtaa, ma fahanti? Inuu, ma garanaysaaye, kula seexdo, kuu galmoodo, kaasoo ag muuqdo, intaasaad uga baahan tahay qofka, ma fahanti?
Waay.
Taas markaan kasoo gudubno, qofkaas u baahan intaasi waa qof sidee ah? Micnaha ma qof isa soo dhisayba, ma qof noloshiisii, mad garanaysaa, ay meel taagan tahayba? Anu waxaan dhihi lahaa, anu cinda uma tumbaraacaya, laakiin xaqiiqada inaan ka leexleexda maahan. Waxaan dhihi lahaa gabadha Caasho la yidhaahdo waxaa fiicnayd inay Nairobina dad isku qabsadaan ma ahayn. Maalin dhaweyd bay ahayd maalintii, mad garanaysaa, Jarmalka ay reer inay reer hurdo intay, mad garanaysaa, albaabka hor istaagtay, ay halkaa, mad garanaysaa, ay qool la soo istaagtay.
Shaashada garaaca. Ah.
Maantana waxay ka degtay Nairobi oo dukaamaha dadoobay hortaagnayd. Waxaan dhihi lahaa gabadhan inta shaydaanka iska naarto ay waxaan jacaylkan ay ka sheekeynaysa ay buuggiisa laabto oo ay, mad garanaysaa, aqaladani qoolka la hortaagan tahay qoolka ay iska dhigto, inay, mad garanaysaa, nolosheeda ay shaqo.
Ah. Jacaylkeeda inuu u dagaalanto dee waa u dagaalamaysaa qofka hadduu jacaylkiisa waa inuu u dagaalamo.
No, inay jacayl waxaa ka horeysa, jacayl waxaa ka horreeya maxkamada, jacayl waxaa ka horreeya naftaada inaad dhisto, inay intay buugga iska laabto, qoolka iska dhigto, jarmalkeeda kusoo noqoto, shaqo tagto, maxaa la shanteeda cisho ay shaqada garaacdo, nolosheeda kaafiso, gurigeeda kirada iska bixiso, nafteeda ay kaafiso, kadib ay
Ah. Ah. Waxaasoo dhan jacaylkaa ka horeeya guriga iyo lacagaha iyo waxaa jacaylka adduunka baalka jacaylka la yidhaahba waxaasoo dhan ka horeeya, Maxamuudow.
oo ay no
Jacaylku waa khatar.
Gudoomiye, qooq waxaa ka horeeya inaad qooqdo. Maxaa cidla qooqow? Maxaad ku qooqday oo maxaad ka qooqday oo, ma garanaysaa, boodigaab laga hayaa, ma fahanti?
Ah.
Intaanad qooqin ka hor horta cunto cun, stage biyo qabow cab, sharaab qabow cab.
Ah.
Anu waxaan dhihi lahaa Jacaylka intaad iska dhigta halkaas, buuggiisa iska laabto.
Jacaylka, Maxamuudow, jacayl waxba ka garan maysidee. Hani baa jacaylka kaaga sheekaynaysa. Jacaylku jilbuhuu jajabiyaa, dhuuxuu dhex galaa.
Anaa jacayl aqaana, anaa jacayl aqaane.
Jacaylka ha lagaaga warramo marka hore.
Warkani jacayl lama yaqaanin, ka meesha ka
Garan maayo Maxamuud, ha jacayl ma garanayo, ha aroortii buu soo
Soo ka yidhi anu jacaylba ma aqaani, ma soo marin buu yidhi.
May kuma dhihin, kuma dhihin. Eeg, eeg, ani ha iga sheegin, ani jacayl baa lagu
Okay, jacayl ma taqaanaa? Noo sheeg waaye.
Walaal, dhegeysadeyga.
Jacayl ma ku soo maray, Maxamuud?
Eeg, jacayl waa dareen.
Hees buu haystaa jacaylka.
Eeg, jacayl waa dareen, damac weeye aadmiga qalbigooda dego aragtida ku taama. Ani jacayl waa laygu dhalay, haddana mad garanaysaa, jacayl waa haystaa, laakiin dowgii baa loo baahan yahay, micnaa wadadii loo soo marayay layskama qarta jeexa bahalka.
Hadda ka hor jacayl ma kugu dhacay?
War jacaylku indhama laha hadde, meel kastuu galaa. War ninkani jacayl ma yaqaano.
Ani horta weligay jacayl iguma dhicin.
Dee haa, waanu garanay, halkaasaan ka garanay.
Ha noqonin.
Waana guursaday, haddana noloshaydii jacayl iguma dhicin.
Inaa lilah, oo taad qabta jacayl aad ku guursan.
Waad qabta markaa, ma waxaad kula joogtaa markaa? Inna lilah, subxaanaka ya cadiim.
Dhegeyso dee, weligay horta ka hor jacayl iguma dhicin horta ma eeg, degdega joojiya.
Oo saad u guursatay taad qabtid, saad u guursatay?
Soomaaliya. Haajire, bal degdega jooji.
Haajiray sugin adeer.
Eeg Haajire, ha boodin sida bakaylaha ha boodin. Micnaha hadda ka hor ani jacayl iguma dhicin baan kuuri, ma fahantay?
Dee.
Markaan guursaday, maxkamaday ha igu hor degdegin, markaan guursaday baan kuuri jacaylku wuxuu yimaadaa guurka ka bacdi. Markaan guursaday yaa ma garanaysaa jacaylkii dhabtahaa yimid, ma fahantay? Doonitaan buu kii hor ahaa, laakiin kii dhabtaa haddaa hayaa, ma fahantay? Taas markii laga gudbo waddaa usoo maray, anigu wadda toosaa usoo maray, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay, markuu jacaylku ku dhacayo ee aad jacayl raadinayso, marka hore hortaada xaadxaadho, bannaanka hortaada fiiri, wixii kaa khaldanaa iska sax. Kadib markaad waxaagii noloshaadii aad soo toosisato jacayl raadi. Laakiin adoo labadaadii wadno midna Switzerland kaa yaallo, midna German kaa yaallo.
Caruurtan ha ku meeraysanin wadnaheeda, Maxamuudow. Excuse ma noqonayso. Caaisha ilmaheediibaa halkaa jooga. Ilmaha labada waalidba Ilaahay subxaana watacaala baa mas-uuliyad saaray ilmaha, mas-uul bay ka wada yihiin. Qofka bini'aadanka, qofka naf baaba gooda, imise waalidiintiina baa dhintay. Taasi dhibaato ma laha, waa qadarta Rabbi weeye. Ilaahay subxaana watacaala Allah u soo celiyo Caasha ilmaheeda, ha u soo celiyo. Taa iyadu dembi looga dhigi maayo, waa wax qadarba Rabbi baa ku dhacday. Laakiin dee qofka inay qof jeclaatay iyo inay nolol dambe dhisato, weli waa gabadh yar, waa dhisan kartaa. Maxaad ugu diiday markaa?
Waxaan ugu diiday anaa mid kuu sheegaya. Micnaha waxaan ugu diiday waxaa weeye, qofku markuu anu waxaan leeyahay micnaha calashaan halkan aan ku noolahay, micnaha iyadu waxay degan tahay Jarmalkay degan tahay, sax? Jarmalka la degan yahayna nolol ka duwan nololaha kale lagu nool yahay. Qofku intuusan meeshan aan joogno, qofku intuusan jacayl raadinin wuxuu raadiyaa nolol. Noloshaa markuu qofku, mad garanaysaa, uu isku filaado, markaasuu jacayl iyo adduunyo raadiyaa. Qofkan anu malihi, mad garanaysaaye, ee xamaal tagto ha, mad garanaysaaye, iisoo sheegay yacni calashaan anu sida raggu kaleenta shaqo uma diray, laakiin waxaan leeyahay qoftu markay isu soo toostoosiso, nolosheeda isku filaato, maxaa la dhahaaye, carruurta Ilaahay baa ka qaaday, Ilaahay ha u soo celiyo carruurteeda, qaabkay u soo ceshan lahayd ay dhexda xidhato, ay shaqo tagto. Gaaladana waxay carruurta ku siinayaan markay ku arkaan adigoo oo shaqo tegay, adoo noloshaadii ku filaaday, adigoo si adoo maamulkaagii iyo noloshaadii iyo gebigaagiiba waxaagii bedelay, luuqadii bartay, yacni qofkii oo toosan markay arkaan qofkan wuu toosan yahay shalay siduu ahaa maanta ma aha.
Luuqado badan bay ku hadashaa, af Jarmal iyo Ingiliish iyo wax walba way ku hadashaa Caashe, luuqado badan bay ku hadashaa, waa khatar.
Eeg, anu ma garanaysaa, yani calashaan kumalihi luuqadda basaa iska dhista kumalihi. Waxaan leeyahay gabadhan maanta waqti ay jacayl jisho ama ay wiil yaroo shaar cad ay isku ay ma garanaysaa gabadh kale ku qabsato maba taagnaba. Heerkeeda iyo hamigeeda waxaan leeyahay intaa ha dhaafo. Anu meeshan ay taagan tahay meel ka sarreysaan gabadha la rabaa, ma fahamtay?
Iminka iyadu waxba kumay qabsanay, iyadaa lagu qabsaday gabadhan. Ninkani marka hore waxaa laleeyahay gabadha dharka cadle buu ka soo tegey, kadibna Caasho yar oo joofka iyo joorada oo baryaha sidaa ka siinaysa markuu arkay waxa la yidhi taasuu jeclaaday. Iyadaa iminka lagu haystaa ninkii oo dagaalka lagu soo qaaday.
War ninku isagaa ikhtiyaar leh qoftuu jeclaanayo iyo qoftuu ka tegayo, taas qof qof ka hortaagan ma jirto. Naftuna meeshay u ron iyadaa taqaana, ma fahamtay? Laakiin anu waxaan leeyahay Caysha, ani gabadhaas kama soo horjeedi, waa taageersanahay, laakiin waxaan leeyahay hal mid baa odhan lahaa: Cayshaay walaal, maanta uma baahnid Idrisle shaarcadde, uma baahnid gabadhna inay kugu qabsato, uma baahnid adna inaad ku qabsato uma baahnid. Cid walba adaa ka sharaf badan. Faraha ka qaad buugga iyo jacaylka iyo sheekanaanaada, iska laab.
Jarmalkaaga imo, Nairobidaa iyo sheekadaa ka imo, shaqo tag, guri kirayso, noloshaada gaar u istaag, carruurtaasaa kusoo ceshan lahayd falowgeed gal, shanta cishe la shaqeeya shaqo tag, hal maalin fasaxa qaadanin. Noloshaada markaad si toosa meel cidla usoo istaagtay, ilmahaagii Ilaahay uu kuu soo celiyo.
Maxamuud Waxaan ku qoraynaa adigu jacayl waxba kama garanaysid. Maxamuud jacayl garan maayo, halkaa ku qorayna.
War annaga jacayl qarana haddaba.
Maxamuud jacayl waxba ka garan maayo.
Haweenkan iska dararclaynaya jacayl iyo balaayada ka sheekeynaya.
War ninkan saacad buu hadlayay, jacayl nooma sheegine.
Anu jacayl kama hadlayo ee nolosha dhabtaan ka hadlaya, laakiin
Waad hadashay, in badan baa ku siiyey jacayl, adigu eber baad ka tahay, eber baad ka tahay.
Anigaa ku soconay, anaa ku soconay.
Isagu Maxamuud jacayl waxba eber baan u qoray isaga.
Eber buu ka yahay, eber buu ka yahay.
Eber u qoray.
Maya, waxa weeye horta ninkani jacayl ma yaqaano. Inantaa yare miskiinada ee 20 jirka ah nin baa la dhalay ya maxkamaday aniga 20 jirkaygii san caruur u korinayay kii maxaan idhaahdaa dhalayna uunu dee yacni faa'iidan lahayn oon lahayo caruurta gaaladu kaa qaadani ya caruurta baalkeeni ya maantaan koob ku ridanayana de waa koreen la soco ilkaha koob ku ridanayo. Marka anigu inantaa yaree waqtigeeda ku jirta ninuu ilmo uu aabihiiba ka cararay, alxamdulilah. Horta waa run weeyaan, waxaad beeratoon baa kuusoo baxaya. Caruurtina weli waa iska yareerin, laakiinse dee yaan calafka iska xidhinay, laakiinse waa kasoo horjeedaa sida u dhashay buu u dhalay ninku. Soo waxaad dhalatay maaha. Iminka inanta yar baad leedahay noloshaada baabi, jacayl ha raadin, soo noqo, ag fadhiiso caruurta, maxaa wareedha. Inanta yari waqtigeeday ku jirtaa, 20 jirkeeday ku jirtaa, waa xilliga ugu qurux badan tahay. Kii ka caraba wuu dhalay. Islaamihii hore laakimii ee madaxa saaran jirtay caruur hablaha yar iyagoo nolol bay u baahan yihiin. Kii jeclaada armukaasu khayr u noqdaayuu u noqda nin wanaagsan oo yidhaahdo markay isguursadeen waa jacayl bay isku guursadeen.
Dee ilaa waa jacayl.
Yidhaahdo kaale caruurtii kula doone.
Subxaanaka ya cadiim.
Haa, caruurta ninkan taa mid ka horeysaa jirta. Adigu tii waxaad ka hadlaysa tii caruurta lagu dhalay, tii isagu tii caruurta lagu dhalay uga hadlayay. Ya war mid kalaa jira.
Mid kalaa jira. Aad iyo aad.
Tii ka horeysa ayuu kasoo booday, tii caruurta lagu dhalayay ayuu isagoo ka sheekeeyey. Marka waxa weeyaan inantaa yar waa 20 jir weeyaan. Ciddii ay raadsanayso ha raadsato, caruurtuna Ilaahay bay leeyihiin. Ninkaaba maxaan idhaahdaa isagaaba ka mas-uula caruurta, mas-uuliyaddu raggay saartay. Waxba dumarow ha isbahdilina, anaa isbahdilay, ha isbahdilina ya. Noloshaada 20 jirkaaga waa xilligaad ugu qurux badan tahay, xilligaad ugu tallaabada dheer tahay, xilligaad maxayga tahay, ka faa'iideyso. Maalinba state ka deg, maalinba meel ka deg, cidna ha u joojin. Kii dhalaba ka cararay ya, kii dhalaba ka cararay, adiga madax maxaa kaa saaray?
Aad iyo aad.
Ha, marka inanteer noloshaa ku xidhxidhina. Inanteer wixii waxay doonaysa waalatay markay jarmalayna afahmaynay iyo waxa la yidhi biyo kaa badan iyo maxay ka badan bay ku hafaanay. Inanteer iska daa inka injoogaraysee hablahan filterkaana Hablaha filterka ee filterka isu soo saarsaaray waa runteed.
jacaylka.
Horta waxa weeye nin kastoo anigu aanan isma cadeeyo, horta maxkamadda la yar soco halkaana meel ku qoro, laakiin filter waa soo yar saaraa, laakiin mana waxaan kala garan lahay
adigu waxaa filter baad isku xidhaa, waxoogaa yar baad aduu dee qaac ka siisaa.
In yar de, in yar haa, kaa lagaa garan baa sida rafaadkaad soo martay haa, laakiin isma cadeeyo, haa, isma cadeeyo. Laakiin waxaa garan waayay dumarow, ma madowgaa fool xun mise gaabnida? Waaba garan lahayba madowga.
Aniga igu xijiyaa.
Haa, madowga iyo gaabnida. Marka ayaynu iscacaayin, waynu wada madowna, waynu wada gaabannahay, horta isku caayina. Caasho qudhadeeda filter bay si saartaa, laakiin markaa filterka ayaana ka yar dhacay baan arko, hayaa aniga way iga madowde. Markaa madowga qudhadeeda dumarku, anugu horta ceeba ma haysto madowga, madowga waa very beautiful.
Filterku Caasho markuu ka dhaco deni bay u ekaataa, deni laba kala
Bismillah, waaba yaabay tiirada quruxda badneedoo nooc kale oo ekaataa yeelkadeed waxaa maaha, laakiin waxay qasqas iyo waxbay walaaqaan, waxaasay marmarsadaane. Marka gaabnina ha isku caayina dumarow, madowna ha isku caayin, labadiiba waynu haynaaye yaa. Ilmahana injoogara baan kuleeyahay, ilmaha keligaa ma dhalan, kii dhalayba ka cararay.
Marka haajiray waxaad leedahay eeg Marka haajiray waxaad leedahay iska raaxayso, jacayladaada waqti la qaado, caruur iyo duuf iyo howlaha iyo howlaha gelin.
Ya. Oo maxaa bahdilaya? Kii dhalayba wuu cararay. Kii dhalayba wuu cararay.
Maalinba meel baashaal.
Waa 20 jir wey, waqtigeeda ku jirtaa, why not? Maxaa iyada iska soo noqoni.
Caasho yar waa gabadh yaroo balaayo ah, meeshay doontay gelaysaa, waa gabadha ma garanaysaa quruxda badan le, joofka iyo joorada Ilaahay u dhaliyay.
Maxkamaday, maxkamaday, qoftaasa waxay leedahay waxaan ahay hooyo caruur korsata.
Magacii hooyo iyo qoftaas mad garanaysaa meel kaga dhacday ku ciyaartay qoftaas. Anu haddii aan maxkamadda aan meeg ahay, aan mad garanaysaa halkaas aan qofna dejinayo, qofna aan keenayo, qoftaas hoostaa geyn lahaa, dadka commentiga qoraan geyn lahaa, sababtoo ah Dhegeyso, listen, in yar
Wareedhe, hooyada iyo aabuhu maxay ku kala duwan? Waa maxkamadda bal adigu noo garnaq ninkan.
Maxamuudow, jacaylkaanad garanayn, jacaylkaanad garanayn.
Ninkan noo garnaq.
Waxaan ku waalaya waa jacayl la'aanta wey, jacayl baan soo maray.
Eeg maya, eeg haajirow, eeg maxkamadda ani eeg maxkamadda dhegeyso, midaan kuu sheegay
Haye, hooyo iyo aabbo
Ha.
waxaa eeg dhegeyso, eeg dhegeyso, anugu weyn anuu intaa leeg eeg eeg
ilmaha waa u siman yihiin. Eeg, dhegeyso, waad hadashee. Aniga igula dhuuqin dayntayda yare. Eeg, aabbo iyo hooyo ilmaha waa u siman yihiin. Ilmuhu aabbana waa u baahan yahay, hooyana waa u baahan yahay.
Ha. Ha.
Labada garabba waa same, waa 50-50.
Ani haddaba waxaa u arkaa
Marka hadduu aabbihii nacay, uu cararay, dee iyaduba waa ina yara, ha cararto. Maxaad ugu diidaysaa?
no no no, no, taas anu kaa qaadan maayo.
Ha, halka la carar.
Dee waa waxaad nagu disheen weeyaan, waa waxaad nagu disheen.
Listen, oyo Yusuf, Yusuf, anu haajiray waxaan ku leeyahay gabdhaha haka gabdhaha adeer, gabdhaha naga waalin.
Maxaan yaa waar wax waala maaye, waa waxa weeyaan waxaad hablaha yaryara nagu
Waxaa jirta dhegeyso, listen, dhegeyso.
Muud gala labadiinuba, muud gala, muud gala, muud gala haddaba labadiinuba muud gala.
waasheen weeyaan. Siduu u cararay baa loo carar.
Ilma ka hadli mayno, jacayl baynu ka hadlaynaa. Ilmahan iyo waxaa naga joojiya. Ilmay ka carartay iyo hebel baa ilma ka carar. Waxaa maanta maalintii ilmaha ma aha, oo maalintii loofloofka. Aniguba berigii uu jacaylku igu dhacay roodhi badan baan cunay, dabadeetana halkaasaan ma garanaysaa liindhanaan iyo balaayaan dee dig ka siiyey, distii baasta ah baan dee kham ka siiyey. Markaa jacaylku waa balaayo. Maanta waa maalintii jacaylka. Waxaan kale ilmahan iyo waxaad la cararaysaan inaga daaya. Inagu dugsiga xanaanada carruurta iima furna, aniga kindergarten ma hayo, anigu idiima shaqeeya ilmaha. Marka carruuraha halkan ha keenina, sheekada kale aan gelaynaa. Siida ayaa ku xigay. Haa.
Haddii wax sii daysta aysan jirin annagaa hore u sii gelayna.
Maya Maxamuud sala calee hayno dawaqinin sug waqtigaaga.
Hani baa kulaadisay, hani sii hani.
Hani baa isiiya lahaydoo jacaylka wax ka taqaanay. Hani ay siidaa hani.
Haabo, aniga waxaa rabay inaan ka hadlo arrinta oo Caasho, ma fahantay?
Haa, jacaylka.
Caasho ninkii ay jeceshahay ilmihii gaalada ka siiyey, aniga waa soo dhaweynaa, ma garatay?
Jacaylka.
Haa.
Haa, dee adigu dee gabadh jacaylka wax ka taqaan baa tahay aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay horta Caasho ninkaaseeti Ilaahay u soo celiyo, ma fahantay?
Jacayl kama hadlaysa maxkamadda, jacayl kama hadlaysa, carruur carruur iyo sheekadaasi.
Maxamuud, muudka ku jir, ugaas muudka ku jir. Hani ay siidaa.
Waxaan leeyahay Caasho.
Hani, miyaad huruday maanta?
Waxaan leeyahay Yaa.
Miyaad hurudaa?
Haa.
Haa, dee codkaaga waa gaabay.
Aye, marka waxaan leeyahay Caasho horta ninkeeda Allah u soo celiyo.
Ya.
Ninkeeda Ilaahay u soo celiyo.
Haniyey, waxba lagaama maqlo.
Taleefankaygaa xunnoo, hadda may maqashaan?
Haa.
Waxaan leeyahay Caasho ninkeeda Allah u soo celiyo, ma fahantay?
Ninku xaguu xagee jooga?
Kan Jarmal jooga dee oo gabadha agaalada siinaya ee rabtaa, soo maaha?
Maya, maya, salacale maye, maya, maya, kaa maaha. Waa mid kale wey, waa mid kale, mid kale laysku haystaa oo cusub.
Ma Idrisle ee rabtaa?
Waa Idrisle wey, Idrislahaasaa laysku haystaa, gabadhaa kale ee dharka cad laysku haystaa.
Okay, Idrisle taayada Idrisle animana Idrisle markaa dee rabto waa buurey labadooda.
Ya.
Labadooda yuu qabaa? Mase muxuu qabaa mase naagtaanu qabaa?
Maxkamadda hani waxba lama socotay u sheegtay.
Haa, hani muudka ii gal, waad fahmi doontaa. Hani ey sala cale, muudka inoo gal, waad fahmi doontaa.
Maxkamadda ma qaataa?
Ii kaadi, meesha waa la kululeynayaa. Heestii inoogu soo celi hindaay, siida shaashadda garaaca.
Gabadha yar ay noqotay Idris Cabdi Sookiyo laba cisho isla socday, iyadana dabada ka soo laagay. Wax kasta waan ognahay, maxaad la dhegatiraysa? Wax kasta waad ogtahay. Wiilkii hadda meesha ka day wuxuu suu u hadlay oo dhan sax bay ahayd. Kasba adu waxaa u samaynaysaa maxkamado. Marka walaalo dhexdhexaad noqo. Islaamaha waxay doonayaan ha noqdaan stresska meeshaas kaga daadiyaan, laakiin adigu maxkamad baa tay dhexdhexaadi. Wixii Caasho raacayo ha raaco, wixii Samiixa raacayo ha raaco, laakiin waa laba naagood ilma adeer, taas ogow bas, khalaas, intaasaa leeyahay.
Haa, anagu anagu samiixa samiixada jacaylka iminka Idrisle wuxuu la jiraa.
Jacayl way haysataa.
Haa.
Samiixa Khalil way haysataa jacaylkeeda, waan ognahay inay nin haysato Samiixa Khalil.
Ma Dhifiq bay la sheekaysataa markaa?
Dhifiq lama sheekaysta, waxay la sheekaystaa Dhifiq maxay ku filan odayga aabaheed ka weyn.
Haye.
Marka maxkamadda ay maxkamad baa tahay, dhexdhexaad noqo adigu, cidna ha u xilanin, cidna ha u jeerjeerin, adu labada naagoodba xaggaas ka ahaw. Muudkaan galay.
Waay, Fardus, soo dhawow aad iyo aad halkaa. Waay Fardus, sida.
Waxyar iiga hormari qof.
Haa, yaa ku xigay?
Beebida ayaaba iigu weynaysa.
Indi Axmed.
Haa.
Haa.
Aniga waxaan leeyahay jacayl xaasid ma waayo. Gabadhan Casho wiilka wadees jecel yihiin. Samiixa mar hore eed way harta, dheedkeeda wuu dhacay. Gabadhan yarta aga leexato fursadeeda ee ka hor istaagan, ma fahanta?
Marka halkaa waxaan ku qornaa dheydkeedii baa dhacay baan qornaa, way dhacday.
Yee, jacaylka hawaar, dadkan cusub noloshooda lasoo dhaweeyo.
Haa, halkaa waxaan leenahay waa dhacay, dheydkii baa ka dhacay baan leenahay. Waay.
Marka yaa lagu daana Caaisho, waxba lagama qaban karo, habaarna laguma karaayo. Marka inanta Caaisha hore u socoto, nolosheedana ha abursato.
Haa, jacaylku ha waaraad leedahay.
Jacaylka hawaar, haa, xaasidnimada ha laga daayo. Micnihi jaaniska hadduu kusoo maro aa ka guuleysan wayse, qof kalea guuleysanaa, qofka guuleysta xaasid laguma noqdo.
Jacaylka, haa, jacayl weli ma kugu dhacay adiga?
Aadoo weyn.
Haa, jacaylka dadkan waxba ka garan maayaan. Jacaylku waxa weeye, anigu roodhi badan baan cunay, baasto badan baan cunay, waa jacaylku waa khatar weeye jacaylku, haa, aad iyo aad.
Jacaylka cabsi cabsi waa somaan.
Haa, marka jacaylku waa khatar.
Jacaylka khatar waa. Marka hadda Caaishu hayaa waa halaga leexdo marka.
Haa.
Yaa lagu dhagin.
Samiixa xataa waxaa la yidhi samiixi jaaska ma taqaan baa la yidhi. Halkaana waxaan u qorinaa jaaska ma taqaan, waayo waxa
Faruuriyana waa maqlaya hadda la dhahaye, faruuriyaha maxaa ka jira?
Jaaska ma taqaanna waan u qorinaa, haa, halkaa jaaska ma taqaan baan
Wallahi naag TikToka joogto oo jaas ka taqaano wallahi inay jirin. Wallahi jaaska se u taqaan weli maa daamiyaa Samxa meeshada walaada maxkamadda dhinac baa u jeerjeerta, ar soo fiirso. Waa anaa kuu soo diraya, iisug Samixa se u ciyaarta anaa arki doone. Waad ogtahay kas baad isku
Adigu inaad waxaad leedahay jaaska way taqaan markaa way
Aad iyo aad, wallahi way taqaanaa, lagumaba gaaraba jaas Samixa Khaliil.
Waay.
Oh my God, dhinac baa u jeerjeedhaa wallahi.
Waay, markaa waxaad leedahay jaaska way taqaanaa, u qor baad leedahay.
U qor, u qor, jaaska waa taqaanaaye.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. U dhiiba Xamdi baa inoo timiye. Xamdi.
السلام عليكم.
Waalaikum salaam.
Ilaahay kuma darnaanto gabartaan, marna waa inaadeertay, marna waa deriskayga kow leh.
Waay.
Qalanjadii qofti ah, boqoradii qofta ah, ma fahamte? Wax ladama qaban karo si toosa. Anagoo dhalano imaadana si toosa waa u fadhinaa. Marka maxaa leenahay inaadateen si doolahan oo doocalaadayso. Fiiriya, aniga walaa inaadeertay maxaa ogaana samadaas ka badantaa, ma garatay? Dad jijiidad oo saas noocaasna uma baahno. Walaashii hana fistaan leeyahay, habbaashaasha ku doola cadaysa si toosa. Wadankana waa la joognaa, deriska xalaasha, marna deriska inaadeertayga laxmiga qalbigayga u qaraacayo sida caadiga ah. Fiiriya Soomaali Maxamedey, fiiriya, waa la kala tagaa, waa la isku kacaa, waa la isku buuwaa, haddana dee iska fahma dadka caqliga la saaxiib ah. Ina adeertay maasha Allah quruxdii qofti ah, anina adeerteeda ahay, deriska xalaashay la tahay si toosa. Ha, ani waa taageersanaa 100%, habeenii maalina garabkeeda ahay. Sii daaya bahasha.
Maxaa toosan dee? Adigu inaad irta watee.
Gabarta oo sawirka kuu saaray quruxda badan ah waa inaad irtay.
Dee laba inoo saarane.
Midda quruxda badan indhaheeda saas u dola cadaanaysa uma jeedid?
Ma mid labaduba dee yaa.
Allah, ani waa idin bilowday. Caaisha waa in adeerteeda isku wada iyo qurbaas la joognaa, meesha joogtay aniga isku wada waa isku dheganahay, waa in adeertay.
Haa, adiga jacayl ma ku soo maray, Xamdi?
Hadda guursana waa marka ii hambaliya inuu qaar guur qabo, maasha Allah. Hadda guurkayga dhici rabaa, hadda isku qabqabina. Marka ii duceeya, dharkii wixii dhammaan dahabka diyaar weeye. Marka insha Allah ii duceeya ana inuu guurkayga ninkii aan isku duqowno inuu Ilaahay ka dhigo. Ii duceeya, faatixada ii mar ila qaran siiya.
Ma nin baad heshay?
Allah ninkaa helaa, yaa heli kara kaas camal, maasha Allah.
Maanta way faraxsan tahay, nin bay heshay. Halkaa nin bay heshaan u qorana iyada laftigeeda way faraxsan tahay. Yaa ku xigay gabadhan? Yaa.
Aniga masoo layga horeeya.
Haa, Nuuray siida, haa.
Asxaabta waan salaamay tiim Caasha. Caasha wax badanaa la ooynay, la murugoonay. Caasha waxaan leenahay, maxaa la yidhaahaa, noolow, jacaylkaaga u noolow, naftaada u noolow. Waxba ninkii halkan joogaya, nimanka kale waa hooyo, waxba hooyo yaa layskugu soo gabanin. Ilmaha aabbaha u xaqle. Naag kastoo ninkeedii uu ka dhaqaaqay, shanta caruurta kaaga dhaqaaqay, ilmaha u dhig, sii noloshaada raaxeyso, ha ku dul sheegin caruur. Caruurta isagaa kula dhalay, hadduu kula haysan waayo.
Codkaagaan gartay, adigu ciwaana bedel ama tuug baa tahay.
Way garanta Cabdiraxmaan. Maya, baryahama magacanaa sitaaye, kuwii hore laygu haystay. Waxaan ku yiri, Caasha waxaan leenahay noolow, ama ha la furuuriyo qurux badnaada ama jaaska ha la ciyaaree, adu naftaada u noolow, isjeclow. Ilmahaagana Ilaahay gacantoodii ku jiraan, Ilaahay baa keeni doonaa, way weynaan doonaan. Maxaa la dhahaa, kii ku jeclaaday ku guursan, nolol kaa samaysan, isagaa ilmaha kula korin doonaa. Kuwii dhalayba soo ma raaxaysanaya, kolba naag ma se kii dhalayba soo gaal ma siinin. Waayo ilmaha 20 jirka la rabaa in habeen iyo maaliyadu oydo, kuwiina ay daawanayaan. Waay gabar Soomaaliyeed
Islaan Faadimo la yidhaahdo beri jeclaatay oo Jarmalka joogto, dhegala wax si aan ugu sheego, bal kaalay, islaan dhegalo kaama helin, bal sideed ugu sheegi lahayd qof dhegala hadduu ku jeclaado?
Shan farood isma shan farood isma garan waayaan, Cabdiraxmaan. Waxaa ku yidhi Caasha, Caasha ha noolaato, jaceylkeeda ha noolaado, maasha Allah. Tiim Caasha oo ku jirnaa, oo ku jecelnaa, oo ku taageersanahay.
Waay, yaa ku xigay?
Maxkamadda.
Haa, Fatus.
Iyo warsaa tahay?
Alxamdulilah, baa soo dhow.
Horta maxkamadda meesha waxyaabo badanaa laysku qasayaa, waxaana wanaagsan qof walba ra'yigeeda in lasoo dhaweeyo. Tan koowaad oo maanta maaragtay la wada dhahaayo Caasho nolosheeda ha raacato, ilmaheeda ha iska dhigto, aabihiiba waa tuuray. Taa hooyo ani ilmahaygaa tuura ku dhehaysa ma lahan. Hooyo walba waxay leedahay anaa kusoo luga oo ilmahayga soo korsado, bal dhegeysaya, anaa ilmahayga u jabo oo u dhinta, ayadana waxaa laleh ka soco. Marka habloo horaa idiin sheegay, ha isla goynina, xaasinimadana iska daaya. Taataa aan ka leeyahay. Caasho waa hooyo, oolaadeedana waa u baahan tahay, nololna waa u baahan tahay, laakiin ilmaha asba waa tuuree, adigana tuur. Qof meel la soo istaagayso bini'aadan ah, walaalayaal, ma jirto qof samey kartana ma lahan. Lugoosmada iska daay. Horaa idinkugu sheego, dumarkiinoo dhan musiibo Ilaah iskugu kiin soo daro, idinka cadow isku ahlaytiine. Taataa uga baxay. Maanta inaad nolol samaysatid, Caasho, guur jacayl samaysatid, nin jeclaatid, walaal macaan ambahaba macaan diyaari.